Ducaau sujuud, ducadanina waa tii sujuudda lagu akhriyay. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdii. Meelaha qaarkood way sugantay bay leen culimadu in lagu dari karo. Saddex jeer buu qofku ku celinayaa. Subxaana waxa xumaan ka hufan Rabbii ilaahaygii. Waad ku faanaysaa Ilaahaaga subxaana wa tacaala inuu Ilaahay yahay ilaahaagii xaqa ahaa, mana inkirsanid. Alaclaa ee sarreeye, cid walba ka sarreeye. Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma akfir lii. Subxaanaka allaahumma, ilaahw adaa xumaan ka hufan, yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, wabixamdika mahaddaada anigoo ku daraya, allaahumma akfir lii, ilaahw ii dhaaf. Waxaad arkaysaa ducooyinkan oo dhan qofku waxa uu Ilaahay weydiisanaya waa dembi dhaaf, waayo dunyadu waa iska basido, waa la helaa waana la waayaa. Marka koor walba waxa lagu celcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf inaynu weydiisanayno, isagana mahadinayno. Waxaa inooga muuqanaya on halkan ku arkaynaa mar walba kolkaad Ilaahay waxay weydiisanayso ammaantiisa iyo tasbiixdiisa iyo xamdigiisa iyo towxiidkiisa intaasaa la badinaya. Aadaabtii ducaday ka mid tahay in ammaanta Ilaahay la horraysiiyo subxaana wa tacaala. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, horaynu u soo marnay. Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu. Sajada wajhii liladii khalaqah wasawarah washaqa samcahu wa basarah. Tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allaahuma laka sajadtu, keligaa baan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigun baan Ilaahayow ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan isu kaa dhiibaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigaygiibaa wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu, Ilaahay abuuray. Miyuu ceebaysan yahay dee markaa? Ma ceebaysna. Xubnahayga halkii u sharaf badnayd, dhulka laga dhowri jiray, wixii ku soo dhacaya gacanta looga dhigi jiray, halkii sharafta badnayd, Ilaahii weynaa ee awooddan lahaa ayuu u sujuuday wejigaasi. Dee Ilaahay sidan u galee sidan u hagaajiyey mar hadduu u sujuuday eed ma laha. Haba eedeeyaan iimaanlaawayaasha odhanaya waa dadkan isfoororinayaa, maxay waxaanay samaynayaa, waa maxay wejigooda, maxay boodhka u dhigayaa, qaarkood haba yidhaahdeene. Waa Ilaahii abuuray, wasawarahu suureeyey ee sidan wanaagsan u naqshadeeyey ee inaga duway xayawaanka. Washaqa waxa uu jeexay samcahu wa basarah, maqalkiisa meelihii wax laga maqli lahaa iyo meelihii wax laga arki lahaa ayuu dilaaciyey. Dhegiina waa inoo dalooliyey, wejigiina indhihiina wuu inoo jeexay. Dadka qaarkood baa sooba dhashay iyagoon dhegaba lahayn, meeshii daloolkiiba jirinba. Qaar kalena iyagoo meeshuba masaxantay halkii indhuhu ayay soo dhashaan. Bal ka warran kaa foolxumadiisa, bal ka warran suuraddiisa. Tabaaraka allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan iyo Ilaahay baa barako badan. Axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuura isagu ugu wanaag badnaa. Hadday cidin wax abuurayso kaa ugu wanaagsane wax walba dhammaystire qurxiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Ilaahay intaaba iskale baa ammaan leh, xumaan ka hufan. Waa ka jabbaarkee wax dirqiya, malakuutkee wax walba iskale, weynaan iyo kibirba iskale. Ducaau sujuud. Allaahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik. Innii acuudu biridaak, Ilaahu raalli noqoshahaagaan magan galay, min sakhatika, cadhadaadaan ka magan galay. Ilaahu raalli noqoshahaagaan ku weydiisto, cadhadaadaan ka cararaya. Wa bimucaafaatik, Ilaahu cafiskaagaan kaa codsanayaa, min cuquubatik, cuqubadaadana ka cararaya. Cafiskaaga weyn baan kaa codsadoon magan galay, cuqubadaana aan kaa cararaya. Ilaa addoommaha haddaanu Ilaahay cafiyayn inuu cuqubaynayo, cidhibtood way go'i lahayd. Wa acuudu bika minka, wa acuudu waxaan magan galay bika adaanku magan galay oo minka adaan kaa magan galay. Ka laga cararayaana waa adiga, ciqaabkiisa ka lagu cararayaana waa cafiskiisa lagu cararayaana waa adiga. Ilaahay wuxuu uhi fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaad u carartaan Ilaahay, isagun baanaan idinka digay. Ka ku dayn karee ku dili karaaba waa isaga. Qalbiga sidaa u hadlayaa waa qalbi Ilaahay uu ku wen yahay subxaana wa tacaala. Laa uxsii ma koobi karaya hanaa'an calayka, ammaanta aan ku ammaanaya dee miyaan koobi karaa? Ilaahay ammaanta uu leeyahay dee addoon koobi karaa ma jiro. Anta adigu kamaa anayta sidii aad u ammaantay calaa nafsika, naftaada sidaad u ammaantay ma koobi karo. Ilaahayow sidaad adigu isu ammaantay iyo wixii aad ehel u tahay anigu ma koobi karo.
Addoonkii wuxuu qiranayaa isagoo waxaanu adkaar iyo ducaa akhriyey, haddana cajsigiisi iyo miskiinnimadiisuu qiranaya. Waa adkaartii faraha badnayd ee salaada. Salaada aad aragtay aynu 6da mirir iyo 7da mirir ku tukanno, marka kitaabkan loo geeyo ee faatixadiina lagu daro ee qur-aankiina lagu daro, waxay qaadanaysaabaa laga yaabaa ilaa intee ugu yaraan dee nusa saace. Innagana salaadeennu waa intee? Waa 6 mirir, 7 mirir meelaha. Afarta ragcadood baa 6 mirir ama 7 mirir. Haddaad marka la gala imaamku xidho eegto, 7 mirir, 8 mirir, markuu 9 iyo 10 iyo gaadhsiiya, waxaa loo sheekh waad dheeraysay maanta, maanta waad inagu dheeraysay salaada haddii 9 mirir ay noqoto. Sujuudu tilaawa, weliba sujuudu tilaawa qur'aankuna waxa uu leeyahay 15 meelood oo la sujuudo oo sujuudda akhrinta qur-aanka la ydhaha. Waxaa jira muujibu sajda wa mawdicu sajda, kala calaamad weeye. Misxafka xagga dambe kugu sharxaya. Muujibu sajda waa halka sujuudda sababta u ah, markaa iyadu calaamad gaaray leedahay oo aad misxafka markaad soo kala saarta aad ku arkayso. Mawdicu sajda, halka la sujuudayaana xariiq bay iyaduna leedaho, waad arkaysa. Halka xariiqale waa halka dambe, halka kalena calaamad horay leedahay. Marka 15 meelood wey. Culimada qaarkood waxay tilmaamaan inay 14 tahay. Markaa labada sujuudood suuratulxaj ku jira mid ka mid a ayaa ay ka tagaan, laakiin sida xadiidka ku sugan waa inuu 15 meelood tahay. Waayo nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam suuratulxaj in la fadilay laba sujuudood lagu fadilay, markaasuu yihi haa, in lagu fadilay laba sujuudood buu sheegay. Xadiidkaasi waa sugan yahay. Marka sujuuddaa sujuudu tilaawa ku jirta iyadana sidaan akhriyay sujuudu tilaawa, markaad qur-aanka akhriyayso umaad sujuudaysa. Sida madhab Shaafici macruufka ku ah, waxay leeyihiin salaada looga qiyaasanaya, salaadii waxay lahayd bay leedahay. Sujuudaas waa la xidhanayaa, waa inuu qofku qiblada u seeso, Allahu akbar ku galo, asalaamu calaykum kaga baxo, daahir yahay, arrimahaasoo dhan bay sheegeen. Laakiin wax daliilo ku soo arooray ma jira bay leeyihin in badanoo culimada ka midiyo isagoo qofku aan daahir ahaynna wuu sujuudi karayaa, isaga oo markaa Allahu akbar uu ku xidhana ugama baahnaa, asalaamu calaykumna ugama baahna. Waa masale khilaaf fiqiya, laakiin kamay soo aroorin arrimahaas nebiga calayhi salaatu wasalaam inay salaada la mid tahay. Nas sheegayo caddaynayaa ma jiro. Ducaau sujuudi tilaawa, ducadana la akhriyaya markaad had iyo jeer qur-aanka akhriyaysa, sujuudi kaa soo horbaxdeed fooda dhigayso. Sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarah bixawlihi wa quwatih, xeeladiisa iyo awooddiisuu Ilaahay ku dilaaciyuu ku farsameeyuu sidan quruxda badan iigu sameeyey. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Allaahuma aktub lii biha cindaka ajra, Ilaahayow sujuudan agtaada ajri iigu qor. Ibliis baa diiday, laakiin anigu sujuuday weeye. Ilaahayow ajri ii qor haddaba. Wadac cannii bihaa wisran, sababteedana dembigaga dhaaf. Wajcalhaa lii cindaka dukhran, sujuudan waxaad agtaada iiga yeeshaa kayd. Ajran waa ajri, wisranna waa dembi, dukhranna waa kayd. Ilaahw darajo igu dallac oo dembiga igaga dhaaf oo kayd aakhira iiga dhig sujuudan. Wa taqabbalhaa minii, Ilaahw sujuudan iga aqbal, kamaa taqabbaltahaa, sidii aad uga aqbashay, min cabdika Daawuuda, addoonkaagii Nebi Daawuud. Nebi Daawuudba markii uu gefka ku dhacay waa kii sujuuddaa la yidhaahda sujuudu shukri buu la dhacay. Wa khara raakican wa anaab, intuu sujuud la dhacay buu Ilaahay u noqdo, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay. Marka siduu addoonkaasiba u sujuuday baan u sujuuday, Ilaahow iga aqbal.